Waxa inkaarta ku dhacday waxaa weeye kuwa dhaqanka ah oo cimaamadaha wata iyo kuwa siyaasiyiinta ah oo qawsaarada ah oo balaayada u shaqeeya. Maxaa ka helaysaan? Mase u malaynaysaan in Sacad iyo Leelkas ku kala guurayaan meeshaan? Cagar weeyaan labaysa dhinacdaa difaac ka gashaan oo dhibaata ka dhacdo, dad shaha iska cabaya yaa badana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhibaatada jirta oo shacabka dhexdiisa oo isdagaalka sokeeya oo toltolkaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi haddii cayaar inta la tumo, marka la tumo la jabi jiray, faraha laga qaadaa, waqtigay kaa lumin. Haddaadba og tahay in lagu jabayo oo aan macaan laga helayn, waa in la daayaa. Dagaalku xalay dhibaatada ka dhacda Gaalkacyo aaday u fool xun tahay, waana aaya xun tahay. Dagaalku wuxuu jooga Jicboor meeshii aada lahaydeen in loo soo celiyo magaalada dhexdeeda xabad laga rido waa mid xun. Magaaladana waa la wada degan yahayo, qolo keligeed ma degana, waa balaayo saasaankeed. Meeshaan u dhaxaysa gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iska galaan dagaalka ka dhacay oo Abgaal iyo Agoonyar iyo Cali Madaxweynena waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo asagana, oo waxa weeye caana laga dhami maayo, macaanna laga heli maayo. Meeshaasna iforti badan baa ku baxay. Waa meeshii ciidamadu ku baabi'een, waa meeshii nimankii cadowga ahaa laga saaray oo abaabul Xawaadle iyo abaabul ciidan dowlo looga saaray. Mana u baahna maanta tol inuu ku diriro oo laba qabiilo isku disho. Ayadana waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa, waxaana ugu baaqayaa wixii wax garta nabad inay ka qaataan oo meeshaa nabad ku soo dabaalaan. Arrinta Gaalkacyo waa ka weyn tahay middaas hadda aan sheegaya. Xataa dhibaatay wada noqonaysaa Puntland iyo Galmudug oy dhanisalka la gelaysaa. Waxaa laga rabaa nimankan dibidaaho annaga na xakuma oo madaxdayaan caayeyna, muxuu ahaaye, lo horeysyada inay dadka kala celiyaan oo ay gogol dhigaan, oo odayaashii Sacad iyo Leelkas oo fiicnaa iyo waxgaradkoodii wax badan isku dayey, dad aan rijaalla u badnayn dhibaato waaye. Oon honest ma wada ahan dadku. Dadka waxaa weeye, waxaan maqlaayay markii ugu Gelinsoor gogosha la dhigaayo oo la dhigayay Galdogob, intaasoo sano dad mootanaayaa la bixiyey oo lagu heshiiyey. Waxaan furanta ah oo dabada ka furan oo dhibaatada ah, walaalayaalow, ha la joojiya dagaalka. Midda kale, afartii bilood baa lagu jiraa oo bisha soo socota waa Soondheere. Bisha aan ku jirnaana waa bishii u horreysay afartii bilood ee Ilaahay xurmeeyey. Haddaynaan adinku xurmadii ka qaadin oodna ka noqon xaqii, daaya dagaalka oo faraha ka qaada. Waayo Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi oo la diriraya gaalaa la yidhi kor uma qaadi kartid waran bilahaas afarta ah, midkoodna xabad ma ridi kartid. Adinku maxaa u ridaysaan? Yaa tihiin? Maxaa ka helaysaan? Mase u malaynaysaan in Sacad iyo Leelkas ku kala guurayaan meeshaan? Cagar weeyaan labaysa dhinacdaa difaac ka gashaan oo dhibaata ka dhacdo, dad shaha iska cabaya yaa badana. Waagii hore oo dagaalka sokeeye waa socon jiray, magaalada Gaalkacyo mid bay xeer u ahayd, Dhuusamareebna mid baa xeer u ahayd. Laba gobol oo isxigtoo Galgaduud iyo Mudug la yidhaahay ahayd. Ex Mudug waa wada ahayd, laakiin markii Galgaduud laga dhigay, Mariixaan iyo waxaa islaynaya Cayr, duugtaa la wada aadayaa, sabtaa la wada cunayaa, isma dilaan. Magaalada la iskuma dilo, waa reer magaal. Baadiyahana eber isaga dhigayaan. Sacad iyo Cumar Maxamuud baa diriraya ama Majeertaaniya Sacad baa diriraya, magaalada lagu kala cararaya. Xeerkaas waa xun yahay. Gaalkacyo waa ka weyntaa Dhuusmareeb. Magaalo dad badan waaye, magaalo dhisantay waaye, magaalo dowlad ka jirta waaye, magaalo iyadoo dagaal sokeeyo socdo ciidanka loo sameeyo waaye. Waan cambaaraynayaa in magaalada xalay rag meel dad meel iska fadhiyo shacaba in dab lagu rogo, aaday u xun tahay.
Dagaal magaalana dagaal miyi waa ka foorxun yahay dagaalka magaalada xun. Waxaan kaloo cambaaraynayaa shalay maamulkii gobol Hiiraan, degmada ka tirsan Hiiraan oo Matabaan, nimankii inta qoryaha qaata weeraray. War waxaad idinka maamul la isku haysto iyo haddii maamul waxbaa iga maqan qofku leeyahay, ma dadkaa la dilayaa oo la weeraraya? Waxaas edab darro weeye, wax aada u xun weeye, ha la joojiyo. Waxaad moodaa Soomaaliya gebigeed keeda hadlaya markaad dhegaysato, siyaasiga markaad fiiriso, kan kale oo kuwa social media ku jira, waxaa la dhahaye "Ilaahayow Los Angeles Muqdisho ka dhig." Mid baa dhahaya "Ilaahayow Los Angeles waad gubtay, Ilaahayow Muqdisho ka dhig Los Angeles." Los Angeles iyo Muqdisho ma isu miyaa isu dhow? Marka horeba magaceedaa xun. Malaa'igu ma dhunto, Ilaahay kama lunto. Malaa'igu malaa'igtii dhuntay u bixiyeen Los Angeles. Arrintaas dagaal iyo dil wax aada u xun yahay. Waxaana weeye dadka Soomaaliyeed waxay rimeen 91-dii iyo mar kale iyo qaxay rimeen, inay cararaan bay rimeen, waxay ka raystaan bay rimeen. Nabadda intay la dirirayaanna faa'iido arki maayaan. Dayrtu waa ka baaqata sanadkan, gugana in loogu daran umalaynaya. Markaasay shilcayaan ay leeyihiin "Ilaahayow Ilaah ay ka tageen awal" ay markaa ku carari doonaan. Marka waxaa waaye, waxaan leeyahay dagaalka magaalada dhexdiisa iyo midka miyiga oo midkoodna dan ma ahan. Dadku waa jilicsan yahay, roobku dhinac buu ka da'ay sanadkan, ma wada di'in. Ummaddu Ilaah bay, maxaa la rabaa inay Ilaahooda u laabtaan, waxa ka maqan weydiistaan, alla dhahaana sii, cid kale ma siin karta. Waxe hadday beel iyo laandheeranimo ku doonaan, waxay ka helaan bay leeyihin. Beel iyo laandheeranimo waxba lagu heli maayo. Afartii bilo xurmalaha lagu jiraa, dagaal baad bilowdeen, Ramadaan ku gaadhsiiya, 30-ka Ramadaanna dagaalka wada, qof wal dad hala dilo, cibaado waaye. Saas hadday idiin tahay cibaado, adinku laaya dadka. Waxaa weeye Ilaahay baa yaanaa xurmeeyey, nina kama qaadi karo bilaha xurmada. Bisha aan ku jirnaa kow ah, afar saddexdii kalena waa ka dambeeyaan. Dadka isdilaya iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka Allaha geliyo. Nimanka siyaasiyiinta sheegto oo waaweyn oo muturada meelaha fafadhiya, dadka waa xukunaa ay leeyihiin inay dhex galaan weeye. Kuwa kale oo sheeganaya inay dhaqan yihiin, ayaguna inay dhex galaan weeye. Kuwa culummadu waa dadaalaysaa. Xala Sheekh Mustafa ka hadlayey, intaa way hadlayaan culummadu. Waxa inkaarta ku dhacday waxaa weeye kuwa dhaqanka ah oo cimaamadaha wata iyo kuwa siyaasiyiinta ah oo qawsaarada ah oo balaayada u shaqeeya. Arrinta Gaalkacyo waa ka weyn tahay middaas hadda aan sheegaya, xataa dhibaatay wada noqonaysaa. Puntland iyo Galmudug oy dhanisalka la gelaysaa. Waxaa laga rabaa nimankan dibida ah oo annaga na xakuma oo madaxda yaan caayayna, muxuu ahaaye, lo horeysyada, inay dadka kala celiyaan oo ay gogol dhigaan, oo odayaashii Sacad iyo Leelkas oo fiicnaa iyo waxgaradkoodii wax badan isku dayey, dad aan rijaalla u badnayn dhibaato waaye. Oon honest ma wada ahan dadku. Dadka waxaa weeye, waxaan maqlaayay markii ugu Gelinsoor gogosha la dhigaayo oo la dhigayay Galdogob, intaasoo sano dad mootanaayaa la bixiyey oo lagu heshiiyey. Waxaan furanta ah oo dabada ka furan oo dhibaatada ah, walaalayaalow, ha la joojiya dagaalka. Midda kale, afartii bilood baa lagu jiraa oo bisha soo socota waa Soondheere. Bisha aan ku jirnaana waa bishii u horreysay afartii bilood ee Ilaahay xurmeeyey. Haddaynaan adinku xurmadii ka qaadin oodna ka noqon xaqii, daaya dagaalka oo faraha ka qaada. Waayo Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu rabbi oo la diriraya gaalaa la yidhi kor. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.